Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Fikir iyo Aragti, qeybtiisii saddexaad oo ku saabsan ahmiyadda wakhtiga. Qeybtii labaad waxaanu kusoo qaadanay khushuucda salaada ay leedahay. Maantana waxaanu gudagelaynaa qeybtii saddexaad oonu kaga hadlayno ahmiyadda wakhtigu leeyahay. Waxaa barnaamijkan ila daadihinaya Ustaad Cabdilaahi Shafey. Cabdilla Shafey, kusoo dhawow barnaamijka Fikir iyo Aragti, qeybtiisa ahmiyadda wakhtiga. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, Cabdalla Shafey, waxay noqonaysaa: waa maxay horta waktigu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa su-aal aad u adag walaal, khayr badan Allah ku siiye Maxamed, wariyaheena qaaliga Maxamed Sharaf. Su-aal badan, su-aal aad u qiimo badan weeye walaal. Waa maxay waktigu? Waktigu waxa weeye nolosheenna. Sida ugu fudud een uga jawaabi karna waxa weeye waktigu waa nolosheena. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka bini aadamka ah maalka iyo caruurta iyo risqiga wuu u kala duway, laakiin qof walba wuxu uu siiyey 24-ka saac. Qof walba 24 saac buu haystaa. 24-ka saac sida uu uga faa'iideysto ayayna qofka noloshiisu noqonaysaa. Marka walaal, sida ugu kooban haddaan isku dayo inaan uga jawaabo, waxa weeye waktigu waa nolosheenna. Inagu adduunkanoo socda ayaynu nimi, wakti baynu muddaynu ku lahayn, muddadaa kadib waynu ka tegaynaa, dad kalaa imanaya, iyaguna muddo ku yeelanaya, ka tegaya, kuwo kalaa imanaya. Innagana horteen dad baa soo jiray, sidaa muddo waktigoodii qaatay, intay noolaayeen qaatay, ka gudbay, kuwo kalaa jiray ilaa Nebiyullaahi Aadam. Saas ayaa adduunka qof waliba wakti adduunka ugu lahaa. Marka haddaan macno kooban ka bixino walaal, waktigu waa nolosheena. Qofka waktiga ka faa'iidaystaa noloshiisii buu hagaajisto ka faa'iidaystay. Qofka aan waktiga ka faa'iidaysanna noloshiisii ayuusan ka faa'iidaysan.
Aad baad u mahadsantahay Cabdalla Shafey, sida fiican ee maaragtay su-aasha noogu qancisay, aada noogu sharaxday, aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aasha labaad haddaan u boodo, waktiga sidaan uga faaideysan, waktigu hadduu faa'iide sidaa u weyn uu leeyahay, maxaynu uga faa'iideysan kari la'nahay?
Waa su-aal aada u qiimo badan, Maxamed. Waa run walaal, waktigu qiimo badan buu leeyahay. Waktiguna saynu tilmaamay waa nolosheena. Inayn maxaynu uga faa'iidaysan la'nahay waa su-aal adag. Waxa weeye inaga garasho la-aanta inaga haysata qiimaha waktiga iyo hadaf la-aanta nololeed. Waayo walaal, waxa weeye waktigu ma aha lacagaad saa usoo qaadanaysid maaha, ama waxaad miro aad guranaysid maaha. Waxa weeye waktiga saa aad uga faa'iidaysatid waa inaad la timaadaa qorshe iyo hadaf aad higsanaysid oo aad doonaysid inaad gaartid. Waxaynu nidhi qofka waktigiisu waa noloshiisa. Nolosha hadday noloshaadu 40 sano, 50 sano, 60 sano, 100 sano tahay, haddii aadan 40-kaa sano, 50-kaa, 6 sano, 60-kaa sano, 100 sano, intuu Ilaahay qof walba u qadaray inuu noqdo waktiga uu adduun ku noolanaya, haddaanu qofku ahdaaf samaysan, uusan odhan sanadkan waxaan rabaa inaan gaaro kaa iyo kaa, dee sanadku inuu ku dhaafay macno uu kuu samaynaya ma jiro haddaanu jirin hadafaa gaaraysid. Marka walaal, sida koobanaan uga jawaabi karaa waxa weeye, si sababta aynan waktiga uga faa'iidaysanaynin waxa weeye innaga oo aanan samaysanaynin ahdaaf iyo yool aynu rabno inaynu gaarno. Haddaysan jirin yool aynan gaaraynin, aysan inoo caddayn waxa aynu u noolnahay, hadafka aynu leenahay, waxa aan rabno inaynu gaarno sanadkan, waxa aynu rabno sanadka dambe inaynu gaarno, waxa aynu doonayno noloshayno dhan inaynu gaarno, waxaynu doonayno 10-ka sane soo socota inaynu gaarno. Haddaanay noloshu hadaf inoo lahayn oo aynu doonayno inaynu iska noolaano, waktiga inaynu ka faa'iidaysano iyo inaynu ka faa'iidaysan macno ma samaynayso. Waayo waa iska noolaanaysaa. Maalin baa kuu imanaysaa, way ku dhaafaysaa. Habeen baa imanaya, way ku dhaafaya adigoo sidaa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdalla Shafey, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu saaro sida fiican aad noogu sharaxday. Haddaan u gudbo su-aasha saddexaad, sidee ugu fiican ayaanu uga faa'iideysan karnaa waktiga?
Waa su-aal aada u qiimo badan walaal, aynu u baahan nahay dhammaanteenna inaynu maxaa la yidhaha wada fahamno sida aynu waktiga uga faa'iidaysan lahayn.
Runtii kutub badan baa laga qoray, bugaag badan baa laga qoray, dad badan oo waxgarada, culimo badan baa ka hadashay. Aad baa runtii mawduucaas looga hadlay. Sida ugu wanaagsan ee qofku uu waqtigiisa uga faa'iideysan kara waxa weeye inuu, sidii markii hore aan tilmaamnay, inuu ahdaaf nololeed uu samaysto. Dadku ahdaafta nolosha way ku kala duwan yihiin, waxayna ku xidhan tahay wuxuu aaminsan yahay qofku. Adigu hadafka nolosha aad ka leedahay muxuu yahay? Hadafka ahdaaftaas ay dadku ku kala duwan yihiin ayaa keenaysa waktigooda waxay geliyaan. Haddaad adigu qof muslima tahay ood aaminsan tahay inaad aakhiro iyo inaad adduunka waxa aad samaynaysid abaalmarintooda wanaag iyo xumaanba aad aakhiro helaysid, markaa waktigaaga waxaad gelinaysaa wax aad abaalmarin fiican ku heshid. Sidoo kalena waxaad waktigaaga ka ilaalinaysaa wax dhibaato ku keenaya ama ciqaab ka helaysid. Hadafka koowaad ee aan labaad uusan jirin waxa weeye, walaal, inaynu hadaf ka dhiganno ama target ka dhiganno ama yool ka dhiganno sidaynu jannada Ilaahay ku geli lahayn. Hadaf ka weyni ma jiro. Inaynu taa hadaf ka dhiganaa waxay keenaysaa in ahdaafta kaleeto ee dunyawiga ah ee iyaguna inoo hagaagaan. Kasoo qaad, waxaan rabaa intaan noolahay inaan gaadho. Ahdaaftaasoo dhani waxay u shaqaynayaan hadafkan weyne aakhiro inaan janno galo. Kasoo qaad hadduu hadafkaygu aniga yahay inaan sanadkan 2017-ka saddex ama afar kutub oo cusub soo saaro, waa ahdaaf ku salaysan sanadkan inaan gaadho. Ahdaaftaasi waxay u shaqaynayaan hadafka weyn ee ah inaan aakhiro janno galo. Ahdaaftan waxaan ka leeyahay, yani waa ahdaaf aan ka leeyahay inay hadafkaa weyn u shaqeeyaan oo kutubtan aan qorayo ay, muxuu ahaa, Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu dhowaado, aqoon laga faa'iidaysto, jiilalka soo socda ka faa'iidaystaan, si hadafkayga weyn ee ah inaan janno galo uu isahl uu, ma garanaysaa, uu igu shaqeeyo. Waalid baa tahay, carruur baad haysataa. Hadafkaaga ah inaad janno geshid waxaad oo ah hadafkaa weyn, waxaad ahdaaf ka dhigataa inaad carruurtaada si wanaagsan u barbaarisid, oo barbaarinta aad barbaarinaysa hadafkaa carruur wanaagsan inaad soo saartid ah inuu ku gaarsiiyo hadafka weyn ee aad janno inaad gashid. Salaad baynu tukanaynaa, waa inuu hadafka weyn ee nolosha ee ah inaynu janno galno hadafkani uu, ma garanaysaa, uu inoo buuxiyo. Sidaa daraaddeed, walaal, waxa weeye 24-ka saac ee aynu haysano, sidaan markii hore tilmaamay, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahi subxana wa tacaala cadaaladiisa waxaa ka mid ah in qof walba 24 saac la siiyey. Sida ugu wanaagsan ee 24-ka saac aad uga faa'iidaysan kartid waxa weeye inaad samaysatid ahdaaf u shaqaynaya oo buuxinaya hadafkaas weyn ee ah inaynu aakhiro janno galno. Inaad wax baratid, shaqooyin shaqaysatid, carruurtaada barbaarisid, bini aadamka wax kusoo kordhisid, ahdaaftaasoo dhammi inay u shaqeeyaan hadafkan weyn ee ah inaynu aakhiro janno galno. Marka walaal, waa inaynu hadaf nolosha ka leenahay. Hadaf la-aan noloshu, yani maalmuhu iyo habeenaka iyo sanawaadku wuu ku dhaafay, iyo daqiiqadaha iyo sakanadu saasay kugu dhaafay, waayo kuma sugayaan, cidna waktigu ma sugayay. Sidaa daraaddeed, walaal, waxa weeye inaynu ahdaaf samaysano oo tiraahdid ahdaaf bileed, ahdaaf sanadeed, ahdaaf 5 sanadeed inaynu samaysano. Bini aadamkuna wuxuu ku kala hormaraa sida uu ahdaaf u yeesho. Markaad, walaal, macnahaaga noloshaada macno u samaysid oo aad hadaf samaysatid oo kasoo qaad tidhaahdid sanadkan 2017-ka ahdaaftayda, maxaa la yidhaahdaa, aan rabo inaan xaqiijiyo waxa weeye dhinaca cibaadada inaan xaj ka tago, dhinaca cibaadada inaan intaasoo goor Qur-aanka dhameeyo, dhinaca cibaadada inaan saas saas saas, dhinacayga adduunyada inaan saas sameeyo, saas sameeyo, saas sameeyo. Marka waxaad u baahan tahay ahdaaf si siman ah isu wada si siman u sacaynaya, u wada socda, dhammaantoodna u adeegaya hadafka weyn ee ah inaynu aakhiro janno galno, waayo nolosha adduunyadu waa daqiiqada iyo sakano. Markaad, walaal, ahdaaftaas samaysatid, waxaa lagama maarmaana inaad qoratid.
Waayo, hadaf aadan qorin oo aadan qorin ma yeelanayo, ma kugu keenayo inaad dadaal badan gelisid. Sidaa daraaddeed, hadaf aan qornayn waa hadaf energy ama tamar aan lahayn. Hadaf si u noqdo hadaf aad, maxaa la yidhahdaa, gaartid, waa inuu noqdo hadaf aad energy gelisid oo tamar gelisid oo tidhaahdid waa inaan gaaraa. Hadaf aad doonaysid inaad gaadhid ma gaaraysid haddaadan qorshe u samaynin. Qorshaha aad ku gaari lahayd haddii aadan samaynin ma gaari kartid, walaal. Qorshahaas aad, maxaa la yidhaahdaa, hadafka markaad qorshe u samaysidna waxaad u baahan tahay xilli. Waa inuu qorshahaagu xilliyeysan yahay oo tidhaahdaa hadafkan waa inaan ku gaaraa, maxaa la yidhahdaa, intaasoo bilood, sanad. Macnaha hadaf aan xilli lahayn inaad ku gaaraysid wuxuu noqonayaa wax iska furan, kugumana riixayo maanta oo taagan tahay inaad wax samaysid. Waayo, waxaad odhanaysaa waqti baad haysataa. Waana arrinta keenta inay dadku waqtigu dhaafo, sanadku dhaafo. Maxaynu niri marka? Inaad hadaf samaysatid sanadka 2017-ka, inaad samaysatid ahdaaf aad gaaraysid, ahdaaftaas oo dhammaantood u adeegaya, u shaqaynaya inaynu janno galno, Ilaahayna raalli ahaanshihiisa helno. Hadaf markaynu samaysano, walaal, waa inaynu qoraa. Hadaf aan qornayni waa hadaf aan tamar lahayn, daciif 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 oo tamar lahayn, dabayshu tuurayso. Hadafka markaynu yeelanno, walaal, waa inaynu qoraa. Markaynu qorro waa inaynu qorshe u samaynaa, waayo hadafku ma samaysmayo haddaynu qorshe, qorshihii uu ku fuli lahaa inaynu samayno, xilliga aynu doonayo inaynu fullana xilli u samayno qorshahaas, kadibna aynu ku samayno, maxaa la yidhahda, qiimeyn. Ma fulay? Haddii uu fuli waayena, sababta uu fuli waayey. Waa aqoon u baahan, walaal, maaraynta waqtigu in la barto. Waxaynuna Ilaahi subxana wa tacaala haddii uu noo sahlo diyaarin doonaa barnaamijyo gooni oo u ah oo, maxaa la yidhahdaa, xalaqaada oo, maxaa la yidhahdaa, ka hadlaya sida ugu wanaagsan ee waqtiga loo maareeyo. Marka walaal, sida ugu wanaagsan qofku waqtiga ugu faa'iidaysan kara waxa weye inaad hadaf samaysatid, hadafna aad u yeeshid, tabar u yeeshid, oo ah inaad, maxaa la yidhaahdaa, u samaysid, inaad qorortid qorshihii uu ku hirgelin lahaa aad u samaysid, xilli lama dhaafaana aad u samaysid, qiimeyn aad ku samaysid. Marka walaal, waqtiga saynu uga faa'iidaysano waxa weeye kow, inaynu hadaf yeelano. Anigu maxaan rabaa intaan noolahay inaan xaqiijiyo oo aan gaaro? Marka aad ogaatid horta anigu hadafka intaan noolahay aan doonayo inaan xaqiijiyo maxay tahay. Waayo walaal, waxa weeye qofku inuu noolaado, waxa weeye dadka iman doona 100 sano ama 200 oo sano kadib, walaal, dadkaasi sidey u ogaanayaan adigu inaad adduunka ku noolay? Waxay ku ogaanayaan inaad la timaadid hadaf aad doonaysid inaad gaadhid inta aad nolosha adduunka ku nooshahay. Innaga hadda dad badan baa 1000 sano ka hor noolaa, laakiin inala nool oo aynu dareemaynaa inay nala nool yihiin, oo kutubtoodii akrinayna oo bugaagtoodii akrinayna, oo waxay sameeyeen inagoo hadda xilliga nool aynu ka faa'iideynaa sidii dad inala nool oo kale. Marka waayo, waktigay noolaayeen ayay noloshooda hadaf u yeeleen, waxayna ay sameeyeen wax bini aadamku intuu jira uu ka faa'iidayo. Marka walaal, haddaad doonaysid inaad sida ugu fiican waqtiga uga faa'iidaysatid, dhibaato la'aanta waqtiga ka faa'iidaysashada ina haysatana, waxa weeye inaynan hadaf nololeed uusan jirin. Hadaf nololeed la'aanna waxa weeye inay maalmuhu iska keen maraan. Intaasaa walaal uga jawaabaya su'aal.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdilla Shafey, Ustaad Cabdilla Shafey. Qaybta afraad oo ah gebagabadii maarata barnaamijkeena saddexaad ee ku saabsan ahmiyadda waktiga. Dad badan waxay dhahdaan waktigaa nagu yar. Ayaga, Cabdilla Shafey, maxaad kula talin lahayd dadka sidaa uga cabanaya waktigu inuu ku yar yahay?
Waa run, dad badan baa walaal waxay yidhaahdaan waqti ma hayno. Innaga lafirkeena marar badan nidhaahno waqti ma hayno. Waa sax, marar badan baadan waqti helaynin, waayo waxay ku xidhan tahay waxaad waqtiga u helaysid iyo waxaadan waqtiga u helaynin. Haddaadan hadaf lahayn, laba arrimood baa kala jira. Dadka odhanaya waqti ma hayno waa laba group. Qof runtii ahdaaf leh oo hadaf leh oo, ma garanaysaa, raba hadafkiisaas inuu gaaro, waqtigiisu u qorshaysan yahay, Maalintaas wixii uu qaban lahaa, saacadahaas wixii uu qaban lahaa ay u qorshaysan tahay, aan awoodin in waxaa wax ka duwan uu sameeyo. Qofkaasi wuu oran karaa: "Walaal, hawl maalmeedkaygii waxaa iigu qoran inaan taa iyo taa sameeyo, sidaa daraaddeed wax ka duwan ma samayn karo." Qofkaasi wuu oran karaa waqti ma hayo, garna wuu u leeyahay, waayo waqtigii siday ahayd buu uga faa'iidaysanaya. Hadaf buu leeyahay, qorshe maalmeed baa u yaalla, qorshe isbuuc baa u yaalla, qorshe bileed baa u yaalla, qorshe sanadeed baa u yaalla uu doonayo inuu gaaro. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaa, faragelin ku timaada xilligiisa in laga farataysto oo waxaan, ma garanaysaa, muhiim u ahayn uu ku bixiyo, qofkaasi wuu odhan karaa: "Walaal, arrinta tan waqti uma hayo, waanan mashquulsanay." Xaq uu leeyahay. Laakiin dadka intooda badani ahdaaf la-aan daraaddeed, wixii oo isaga qasmay hadaf la-aan daraaddeed ayuu si qofku naftiisa u qanciyo uu u yidhaahdaa "Waan mashquulsanahay." Marka walaal, way fiican tahay inaynu mashquulno, wayna fiican tahay sida ugu wanaagsan inaynu u mashquulno, oynuna ku mashquulno ahdaafta u adeegaya inaynu aakhiro janno galno. Haddaad adduunka maalka yaallo dhan laguu soo jamciyo, laakiin hadafkaas weyn uu kaa qalloocdo, walaal, waxba kuuma tarayo. Noloshaada adduunya u shaqayso. Qofkii ku yirahda addunya ha u shaqaysan, qof khaldan weeye. Laakiin walaal, hadafkaaga koowaad ha noqdo inaad aakhiro jannadiisa gashid, rallaashihiisana heshid. Hana ilaawin nasiibkaaga adduunyo, waktigaaguna yaanu maalayacni kaaga.
Aad ayaad u mahadsantay, Cabdalla Shafey. Waa aad baan kaaga mahad celinaya sida qaaligaad waktigaaga noogu soo hurtay, aad noogu sharaxday, dadka dadweynahayna daawanayna aad ugu faahfaahay. Barnaamijka qaybtiisa afraad ee Fikriya Aragti waxaanu kusoo qaadan doonaa macnaha soonkuu leeyahay. Barnaamijkaasoo inoo daadahin doonaan walaalaheena Naasir Cadceed iyo Cabdalla Shafey, oad ka daawan doontaan qaybaha soo socda.